Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono maxaabiista laga qabanayo ciidamada Somaliland oo weli iyaga oo ku haraadsan miyiga deegaanada SSC ilaa iyo hadda laga soo qabanayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta ciidamo cusub oo ciidamadii Somaliland ee sida xun ugu jabay saldhiggii Gooja Cadde oo qaar ka mida maanta iyagoo miyiga ku haraadsan ay soo qabteen dadka miyiga, kadibna loo soo gudbiyey maamulka SSC Khaatumo. Qaybta hore barnaamijkeenna ayaan arrintaasi kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo kulamo ka wada magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu ku qaabilay mas-uul ka socda hay-adda ICRC, kaasi oo kormeer ku sameynaya maxaabiistii dhowaan laga qabtay ciidamada Somaliland, ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Warar kalena waxa ay sheegayaan in Saleebaan Cali Koore oo horey isagu u ahaa horgal u shaqeeya maamulka Somaliland, in fara badanna indhaha ka daawanayay xasuuqii lagu hayay bulshadiisa, oo baxsad ku gaadhay magaalada Jigjiga, sida ay wararku sheegayaan. Arrintaasi ayaan qaybta u dambeysay barnaamijkeenana kusoo qaadan doonaa. Magaalada Hargeysana weli waxaa ka socota baroordiiq iyo sidoo kale hanjabaado ka imanaya taliska Muuse Biixi ee hubka dhigista lagu sameeyey. Maxay noqon kartaa hanjabaadaasi? Murahaasi oo dhan barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloominka, maralkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya maxaabiis cusub oo ka tirsanaa ciidamadii ee firxaday ee Somaliland ee maalintii 25-ka bishan ahayd ee sida xun ugu dhintay ama ugu jabay taliskii Gooja Cadde oo weli ku dhamaalaysanayay miyiga oo aan wax gargaara helin ayaa lagu soo qabtay maanta, laguna biiriyey maxaabiistii hore, taasi oo tirada sii kordhinaysa. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta sheegay in aan weli nolol iyo geeritoona lagu haynin ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Somaliland. Waxa uuna sheegay inaysan jirin cid ilaa iyo hadda loo ciqaabay mas-uuliyaddaasi wixii ka dhacay saldhigga Gooja Cadde 25-kii bishan. Ciidanka deegaanka SSC Khaatumo ayaa kala firdhiyey ciidamada Somaliland oo ilaa iyo maanta oo 5 maalmood ama 6 maalmood laga joogo maalinkii uu dagaalku dhacay weli lasoo qabanhayo firxadka ciidamada Somaliland. Tirada maanta lasoo qabtay lama shaacinin, balse laakiin waxaa la xaqiijiyey in miyiga ay ku haraasanaayeen ee gacantana loogu soo geliyey maamulka SSC Khaatumo. Tirada rasmiga ah ee firxadka maanta lasoo qabtay wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay xaqiijiyeen in tirada sii kordhaysa ee maxaabiista ciidanka Somaliland lagu qabtay ay keentay inay qaadi waayaan xabsiyadii hore ee uga dhisnaa magaalada Laascaanood, kadibna xarun loogu talagalay dadka dhimirkala ee oo ku taalla magaalada Laascaanood loo bedelay xabsi maxaabiistaasi lagu hayo. Dhinaca kale, madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo oo la kulantay madaxa howlgelinta hay-adda ICRC ayaa sargaalkaasi waxa uu u sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan baahiyaha maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee sida weyn loogu jabiyey taliska Muuse Biixi, oo isagu 9-kii bilood ee lasoo dhaafay dagaal xun ku hayay magaalada Laascaanood, muddo 8 biloodana la baryayay in uu magaaladaasi si nabada uga baxo, balse laakiin si aan qurux badnayn oo foolxumo iyo jabkii ugu xumaa abid iyo hubka dhigis ayuu kaga baxay markii ugu dambeysay 25-kii bishan. Ilaa iyo haddana weli waxaa la ururinhayaa firxadka dhaawacyada iyo sidoo kale meydadkii ay halkaasi kaga carareen ciidamada Somaliland. Xaaladda ku dhacday taliska ciidamada Somaliland ayaa ilaa iyo hadda magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland waxa ay ku riday jahawareer iyo inay hurdada u diido taliska Muuse Biixi. Gebi ahaanba ciidamadii Somaliland ayaa noqday kuwo ee saacado kooban ku burbura kadib markii saldhigii ugu weynaa oo taangiyada iyo hubka culus ee Somaliland lagu soo daabulayay 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ay cagta mariyeen ciidanka SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan gebi ahaanba hubkii Somaliland 32 sano ay ururin haysay in saacado kooban uu gacanta ugu galo ee ciidanka maamulka SSC Khaatumo oo muddo kooban isagu ka dhisan deegaanada maamulkaasi. Dhinaca magaalada Jigjigana wararka qaar waxay sheegayaan inuu halkaasi u baxsaday ninka lagu magacaabo Saleemaan Cali Koore oo ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland, deegaanada maamulka SSC Khaatumo deegaan ahaana kasoo jeeda, balse laakiin intii ay dadkiisa duqeynta iyo xasuuqa ba'an lagu hayay.
Waxa uu ahaa nin u shaqaynaya taliskii dadkiisa xasuuqayay ee dhiigyacabka. Wararku waxay sheegayaan inuu Hargeysa naftiisa uga baqay in lagu khaarijiyo, kadibna sidaasuu ku galay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, sida lagu baahiyey muuqaalo ee la sheegay in isaga laga soo duubay. Haddaba wararkaasi ayaguna waa warar soo baxaya oo soo tarhaya. Waxaa kaloo la yaab leh taliska Muuse Biixi oo dowlad sheeganhayay waxaa magaalada Hargeysa ay ku ugaadhsanayaan dadka ee beel ahaan ka soo jeeda beelaha degan SSC Khaatumo, taasi oo muujinaysa in nidaam maamul ama dowladnimo aysan meesha ka jirin, ayadoo xusin tahay dadka deegaanadaasi ka soo jeeda in lagu badbaadiyey xataa maxaabiistii dagaal iyo kuwii taangiyada waday ee madaafiicda la dhacayay Laascaanood oo gacanta lagu hayo si wanaagsan oo anshax iyo edeb iyo akhlaaq ay ku dheehan tahay ayay dadka deegaanka iyo maamulka SSC Khaatumo ay ula dhaqmeen. Maxaabiistaasina gacanta ayaan lagu hayaa, wax dhibaato la gaarsiiyey ma jiro. Balse laakiin magaalada Hargeysa waxaa laga soo warinhayaa waxyaabo ee aada u foolxun oo isir naciib sal ku haya, iyadoo ay warar qaar sheegayaan in dukaamo iyo sidoo kale ganacsiyo beelaha degan SSC Khaatumo ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa la balliqaystay, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa sheegashadii maamulka Somaliland ee ahaa inay dowlad yihiin. Halka kuwii u shaqaynhayay ee taliska dhigyacabka ee Muuse Biixi ay isku aamini waayaan inay joogaan magaalada Hargeysa, u shaqayntii iyo u adeegitaankii xataa way ku badbaadi laayihiin oo firxadkoodii ilaa iyo Jigjiga ayaa ilaa iyo hadda laga soo warinhayaa. Taliska Muuse Biixi jabka ka soo gaadhay magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhiggii Gooja Cadde, ayaa waxa uu noqday mid caalamiya oo in badan dunida oo dhan laga hadalhayo. Meel ma aysan ka dhicin qarniyadii u dambeysay saacado kooban in 100 kilomitir ee ay ku qabsadaan ciidamo aan horay ee nidaam dowladeed aan ugu soo dhisnayn oo waayaha iyo wakhtiga ay abuureen. Maamul jira hal bil, maamul 32 sano jira in saacado kooban uu 100 kilomitir kala wareego, hubka ugu faraha badan uu kala wareegay, iyadana waxay noqotay mucjiso. Balse laakiin waxaa lagu macneeyey dulmigii iyo gabadfalladii uu taliska Muuse Biixi ka geystay magaalada Laascanood iyo maatidii la qixiyey, dumarkii ee xaamilada ama uurka ahaa ee iyaguna lagu duqeynayay isbitaalada, masaajidii la duqeynayay. Waxyaabahaasi ayaa loo aanaynhayaa jabka baaxadda leh iyo hubka dhigista lagu sameeyey taliska Muuse Biixi. Dhinaca taliska Muuse Biixi ee magaalada Hargeysa iyadana waxaa weli ka socota baroor iyo qayladhaan ku saabsan dagaal iyo rogaal celis ay ku qaadaan magaalooyinka SSC Khaatumo. Haddaba ma dhici kartaa ee mar kale duulaan uu soo qaado taliska Muuse Biixi gudaha Somaliland? Arrintaas si weyn ayaa loogu kala qaybsan yahay, inkastoo isagu raba in wixii dhacay iyo jabkii soo gaadhay ciidankiisa iyo burburintii lagu sameeyey, hubka dhigistii, uu raba in bulshada uu iskaga sii jeediyey iyo xaaladda siyaasadeed ee karaysa ee gudaha Somaliland kaga shidan. Haddana weli waxaa socota arrintaasi. Wixii kasoo biirase qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka. Mid lamid aan ku kulmayna, nabaadina.